Warar kale helaya ayaa sheegaya in ciidamada booliiska Hirshabeelle oo ka sugnaa xaafadda Nuur Xawaad ilaa suuqa Daraawiishta ay isaga baxeen, kuwaasi oo ilaa iyo xalay halkaasi ku sugnaa. Waxaana magaalada Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere, islamarkaana hogaamiye ciidamada, ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle uusan ka shaqeyn doonin magaalada Beledweyne ayna jiri karin cid keeni karta Cali Guudlaawe. Waxa uu sheegay in dad been u sheegayaan Cali Guudlaawe ay joogaan magaalada Beledweyne, balse aanay keeni karin. Waxaana uu si cad u sheegay in rabitaanka shacabka Beledweyne keliya uu madaxweynaha Hirshabeelle halkaasi uu ka tegi karo.
Bulshada reer Hiiraan aadaan u salaamayaa shacuurta ay muujiyaan kahortagga ay ka hortageen ninkii cadowga ahaay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diiddan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignee, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninkii la leeyahay malakameydkiisaa yaalaa umaleeyaha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraaya waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiiriba indhahaaga ma jududo, indhaha maa leedaha carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri. Shacabkaa ma jadido, bulshada ma jadido, ayagaa iskale. Rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa Beledweyne, rabitaankooda shaqeeyaa. Guul.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah dadka taageersan sargaalkan kana soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sheegeen in haddii Jenaraal Xuud uu ka tegay Beledweyne ee iyagu joogaan, marnaba aysan ogolaan doonin in madaxweyne Cali Guudlaawe uu yimaado Beledweyne.
Xalay iyo hamiin hore iyo hamiinkii hore waxaan magaalada ka maqlaynay xan ah magaalada Xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudlaawe waa lagu soo dhaweynay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiinna waa ku aragta wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu is leeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan doonyo. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado.
Gabay uma imaan anugu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Wuxuu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa Cali Guudlaawena ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo.
Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Beledweyne ayaa timid ka gadaal kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha Hirshabeelle uu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne.